Soomaali qur-aan saaray rabtaa, Soomaali qur-aan saaray rabtaa. Daawada, waa sax waxa aan kuu sheegay, waa xaqiiq. Daqiiqada ka hor wiil ayaa waxay gubtay xaaskiis. Haddaba waxa aad maqasho, daqiiqada ka hor wiil askari ah ayaa waxay gubtay xaaskiisa. Soo dhowow marka waaga ha kugu baryo, xasuusnow Soomaali inay qur-aan saar rabto. Soomaali meel baa laga hayaa, meel baa laga soo dayay. Hor ogaada, taa ogaada. Haddii aan ku bilaabo marka koowaad, daqiiqada ka hor wiil askari ah ayaa xaaskiisa gubtay. Falka wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Dayniile. Askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ooridiisii inta qabsatay ay dab la dhacday, dab. Alxamdulilah, askariga ma uusan dhimo, waa nool yahay, laakiin aad iyo aad ayuu u guban yahay. Weliba wuxuu ka guban yahay qaarka dambo ayuu weliba si saa'id ah ugu guban yahay. Sawirada qaar ina lama wadaagi karo, waa sawiro aan la dayi karin xataa. Sidoo kale meelahan gacanta iyo waxyaaba lamid aha ka soo gaaray. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel allaale mahay joogaan, war horta wax way dhici jireen, laakiin lama tibi jirin. Hadda laakiin dhicitaanka wuu sii laba jibaarmay. Dhicitaankii mahuu taagnaa jiray wuu sii laba jibaarmay. Sanadkan 2024 waaba sanad Ilaahay khayrkiisana waafajiyo. Kulle yoomka lama caasiyo, laakiin kulle xaalkuma wanaagsana, sababtoo ah nin naagtiisa gubay, naag ninkeeda dishay, nin naagtiisa ilmihiisa ku gubay. War waxbaa socda, waxbaa socda. Ilaahay waxaan leeyahay balaayada ummadda reed madiyo, laakiin waa wax laga xumaado oo weliba loola aad loola yaabo in qoysaskii isqaba dhexdooda ay dab isla dhacaan. Subxaanaka ya cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qoysas isqaba dhexdooda inuu wanaag iyo khayr dhexdooda Ilaahay dhigo. Waxaan leeyahay marka, war dad allow, gubitaanka aad iska dhaaftaan, wadda ka fudud waxaa ku raadi kartaa raadsa. War walaxaa wax guban leh maa lagu jiraa xaytase dab Ilaaha wax shaqa iskale oo wax ku cadaabay, xaa dab idinka jiro? Markii laga tagase, gabadhan maanta ninkeeda gubayso, miyaadan ogeyn wiilka hadduu Ilaah kuu sameeyay xaaskii uu qabay gubay halka looga daba tegay? Miyaadan ogeyn in tiirka la geeyahayo? Miyaadan ogeyn mugaa nin islaameed gubayso? Maxaa ku qarsoon adigan? War wuxuu caqli yaraa oo cildi yaraa. War waxaa idin leeyahay, min fadlikum, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Weliba wiilkan wuxuu aad u guban yahay dhanka hooso ama qaarka dambe sida u taqaano ayuu ka guban yahay. Xoogaa gacmahana wax yar ka gaarin, laakiin dabka qaybta hooso ayuu saa'id ka yahay. Wiilka xataa aad iyo aad waa laga dayrinaya caafimaadkiisa. Ilahi subxana watacala waxaan leeyahay Allah caafiyo. Kulle waana iska noroyo hadda waxaa wax uu maysan ajashu imaan oo ku tagayo ma eko, laakiin haddii sababo timaado wax yara lagugu sababa. Ilahi subxaana watacaala waxaan leeyahay u boogadhayo gabadhaan. Waxaan leeyahay kulle waxaa isku dirtay un ninkaagana waa isku dirtay, hadduu Ilaah kuu samadidan xabsina waa ku sugayaa oo xukun sugaad naqahe. Xaa marka rafaad iyo dhib iyo shaani ku gelshay? War haddii aan la isfahmayn bulshooy, yaan laysku rafaadin, kala taga. Haddii aanan isfahmaynina, mugaa ishalaaji laheedeen oo qof qof kale gubi laheed oo isbaabi'i laheedeen, waa wax laga fiicanya. Sida ayaa leeyahay, fariinta ayaa u diraya, balse ogaada muuqaalada nooca ah ayaana soo gaaray. Aad iyo aad iyo aad umahadsantii daawadayaal. Adigaa i daawanayo, bal haddaan su-aalku weydiiyo, see u aragtaa? Qaybta hoos ee falcelintii warraab. Aad iyo aad umahadsantaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.